Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada ee Gabiley, xubno ka mida guddida taakulaynta abaaraha ayaa maanta kala diray raashin loogu talagalay dadka ka soo barakacay abaaraha bariga Somaliland ee ku sugan deegaano hoos yimaada gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisa. Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu baaq u diray xisbiyada qaranka Somaliland in ay ka qayb qaataan sabata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen.
Runtii maanta waxaynu isugu nimi oo halkan isugu nimi in aynu dirno qaybtii koowaad raashinka taakulada ee la gaadhsiinaya dadka abaaruhu aafeeyeen oo ah 3000 oo qoys. Qaybta kalena berrito la diri doona haddii Allah awoodda la ogolaado. Waa xaalufay oo wuu engegay, waa la wada daaqay. Marka waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa dadweynaha muxsiniinta ah, hay'adaha, xisbiyada qaranka dhammaantood inay ka soo qayb qaataan gurmadka loogu jiro taakulaynta abaaraha dadka ay aafaysay.
Telefoonkaaga waa naga baktay wixii uu qasay.
Waxaan ognahay inay abaarahan waddankeena haysteen muddo aad u fara badan, maantana ay marayaan halkii ugu dambeysay. Waxaan jecelahay iyada oo duruufta noocaasa lagu jiro, maanta looma baahna dadkeennii oo abaaruhu bari iyo galbeedba ay aafeeyeen inaynu hudheellada waaweyn ee magaalooyinka kooke iyo keeg aynu isla dhacno, innagoo leh kooxeble iyo dadheblo ayaa xisbi hebel soo galay. Maanta waxay ila tahay arrinkaasu inaanu ol waxa keliya inoo yaallaa inuu yahay sidii aynu ugu gurman lahayn, taakulada u gaadhsiin lahayn, wixii aynu haysano ula naf qaybsan lahayn dadka abaaruhu saameeyeen. Mar labaad baan ku celinayaa, annagu ka gobol ahaan waa soo dhoweynaynaa cid kasta oo dadka abaaruhu aafeeyeen waxtar u wadda, waa soo dhoweynaynaa cid kasta oo howlo kale oo iminka aan munaasib ahayn ku howlanna gobol ahaan ma soo dhoweynayno. Runtii anigoo ku hadlaya afka shacabka gobolka Gabiley ee aan odayga u ahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda gobolka Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo Sheekh Xasan Jaamac oo ka mid ah guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Gabiley.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaannu kala dirno raashinkii loogu talagalay dadka soo guurtada ah ee gobolka Gabiley, oo ay guddida taakuleynta heer gobol ay runtii baryahan u dambeysaba ay ku mashquulka ahayd. Maalin dhowey waxaanu kala soo wareegnay, si ay warbaahinta kala socoteen, guddida taakuleynta abaaraha heer qaran lacag $50,000 ah, lacagtaasi oo ka mid ahayd 500,000 ee doolar ay Telesom ugu deeqday abaaraha in ay kaga qayb gasho gurmadka abaaraha, 50,000 oo ka mid ah. Runtii markaanu baaraan degnay ay waxa weeye maamulka iyo guddiduba ay ka war dooneen dadkii gobolka, laba tiim baa la diray, 2 cishay maqnaayeen. Waxaa la soo ogaa afar tiim oo min 2 cisho shaqaynayey oo soo ogaaday xogta dhabtaa iyo baahiyaha dhabtaa ee dadkaasi maanta ay ku sugan yihiin. Arrinta ay dadkaasi ka siman yihiin, arrimaha qaar way ku kala duwan yihiin oo meelaha qaar biyo la'aan way jirtaa, meelaha qaarna biyo way haystaan, meelaha qaar caafimaadku wuu iska fiican yahay, meelaha qaarna runtii caafimaad xoolaad iyo ku dadba waa jiraa. Laakiin arrinta ay ka siman yihiin waxa weeye waa baahida raashinka.
Lanooga soo dhiibay oo ahayd $50,000. Raashinkoodii ayaannu halkan ku qaybinaynaa oo maanta halkan ka ambabaxaya, iyada oo loo qaybinayo lacagtii ay u gaadhay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.